Barnaamijka cayaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan cayaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaallada ugu xiisaha badan adduunka, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga, horyaalka Spain ee La Liga, Bundesligaha Jarmalka iyo Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League-ga. Waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn cayaaraha adduunka asbuuc walba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga SBC oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBC. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiya Cabdulaahi Sheekh Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo dhinacayga fadhiya, iyo Cawil Kariim oo asna dhinacayga fadhiya oo ah nin Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo kubadda cagta wax badan ka yaqaana, islamarkaasna ka mid a dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta gobolka Bari, sidoo kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid taageera. Barnaamijka maanta waxaanu kaga hadli doonaa oo kusoo qaadan doonaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo waxyaabaha u qabsoomay aan ka hadli doono, iyo sidoo kale kulanka toddobaadkan soo aadan dunida oo dhan laga wada sugaya El Clasico ayaan ku falanqayn doonaa, iyadoo Cabdulaahi Sheekh oo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu yahay taageere kooxda Barcelona, sidoo kale Cawil Kariim oo dhinacayga fadhiyan uu yahay taageere kooxda Real Madrid. Barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga SBC aan ku bilownee. Cabdulaahi Sheekh Nuur, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyo Cawil Kariim, labadiinaba soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha TV-ga SBC. Aan kugu bilaabo gudoomiye adiga Cabdulaahi Sheekh Nuur, barnaamijka ciyaaraha TV-ga SBC kusoo dhawow. Bal waxaad naga warantaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ilaa iyo haatan intuu jiray waxyaabaha u qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xaqiiqda islaan u gudbinayaa awalan idaacadda SBC, telefishinka SBC ee mar kastaba u helan wax soo saarka ama in uu gudbiyo fakarka wanaagsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Mar iyo laba iyo saddex waxaan leenahay halkiina kasay wada. Awalan, runtii xiriir kubadda cagta Soomaaliya in badan ayaa wuxuu ahaa mid ku kooban Muqdisho, balse haddeer waxaad moodaa in talo badan iyo fakar badan iyo howlo badan marka la galay kadib in bal la yiri bal horta arrintaasi bal waxaa laga bedelo. Go'aano badan baa lakala qaatay wasaaradda. Runtii wasiirka aad buu u shaqeeyey iyo agaasimaha. Waxay ku talagaleen kulley bal in wax un xal la gaaro, waxa kale in xal ma ahana in wax waliba Muqdisho ay ku koobnaadaan iyo wax noocaas oo kaleeto ayaa aad loo wada hadlay. Balse markii dambeeta waxaa la gaaray in wada hadal badan kadib waxaa la qaatay go'aano badan, qoraal baa lakala samaystay. Waxaana lagu heshiiyey kulleyba nin walba qoraalka uu qabtay in go'aanada la gaaray in la socodsiiyo. Waxaa u suurta gashay marka in Puntland laga bilaabo howl hadday noqon lahayd aqoonta. Wax waliba aqoonta ayaa ugu muhiimsan, sababtoo ah anigo Cabdilaahi ahaan fakarka qaba waxay tahay haddii lacag ama hanti meel kasta laga soo daaday oo la yidhahdo waxaasaan idinku kugu talagalnay, waxaan u qabaa inay waxba isqabad iyo problem aan wax kaloo mar kasta meesha jira inay jirin. Marka wax kasta aqoonta ayaa ka muhiimsan. Qof ama laba ama saddex ama shan markay aqoon yeeshaan, ummadda inteeda kale ayaa u gudbin kara fakarka iyo bal axwaasha wanaagsan ayaa u gudbin kara. Akhritaanka waxay noqonaysaa dadka markay aqoonta yeeshaan in danahooda ay socon karaan, ayagoo markaa ku fikiraan, kici karaan, akhritaankana macnaha visionkii fogaa ay lahaayeen meesha ay ku gaari karaan. Marka runtii dadaal badan baa la soo sameeyey, wax badan baa la soo qabtay. Horey uma dhicin qaababka hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa fakarka xiriir kubadda cagta Soomaaliya in uu ka duwan yahay qaababkii sanooyinkii horeeto iyo siduu ahaan jiray. Runtiina waxaad moodaa in jawi uu isbeddel fiican haddeer u muuqdo, sababtoo ah markii ugu horreysay heshiiskii kadib waxaa isla markii go'aan la qaatay in shantii qof oo Puntland loo magacaabay xiriir kubadda cagta Puntland. Shan qof ayaa loo magacaabay. Shantii qof isla markii waxaa loo gudbiyey wax la yidhahdo Muqdisho si ay usoo qaataan bal maamulka iyo nidaamkan cusub ay la kulmeen, si ay waxun uga qabtaan uguna faa'iidaystaan. Sababtoo ah qofka haddii la magacaabo meeshii uu joogay isla markaasi uu ka howlgala, wuxuu u baahan yahay kulliba training ja. Marka waxay soo qaateen training, wax badan bay soo arkeen. Akhritaankii hadde markay wixii soo ogaadeen, xafiiskii baa loo furay. Xafiiskii xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo kii Puntland labadaba waxaa laga furay caasimadda magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Waa dhaqan galay, shaqadiisana hadda wuu qabsaa, waana socotaa shaqadiisa, way qabsadaan. Isla markii waxaa dhacday 85 qof, weliba inkastoo lagu daray afar qof oo dheeraad ah, 89 qof ayaan filaya inay ahaayeen.
Ayaa loo noo suurto gashay in loo qabto seminaar dhab ah ee u qaybsan maamul, macalimiin iyo garsoor. Marka 85 qof meel lagu qabanayo waa dareemi kartaa waxa ku baxaya, ama kharashaad ha noqoto ama waxa ahmiyad ha noqoto. Waxaa loo dan leeyahay keliya haddii la yidhahdo 10 ama 20 qof haddii loo qabto, waxaa laga yaabaa in 10kii iyo 20kii ay kasoo baxaan ama afar ama shan kasoo baxaan. Shantii soo baxdayna haddii isla markii ay aadaan, ama tii geeri baa imaan karta, problem baa imaan kara, guur baa imaan kara, qofka hataa inuu dhoof ayaa imaan karta. Hadda waxaa loo waashay waxa la yidhahdaa dhoof iyo dibadahaasa loo waashay. Marka waxaa laga yaabaa hal shakhsi keliya inuu kasoo haro dadkii wax tababarka la siiyey. Laakiin marka 89 qof la siiyo tababar fiican ama seminaar ay soo qaataan, waxaa imaan karta in shakhsiyaadkii ku habboonaa ee markaa loo qaatay in ay noqon karaan dad ilaa iyo 20, 30 in la heli kara dalkii markaa joogto ku ah oo aan meel ka aadin, fakarkii iyo taladii aarahdii loo gudbiyna dalka dib ugu soo celiya. Marka waxyaabaha loo baahan yahay ayaa taas ah. Inta haddii la sameeyo jaa, marka waxaa soo ifbaxday in haddana shantii qof oo ugu sarreysay garsoorka iyo macallimiinta, shantii macallin ugu sarreysay iyo shantii garsoorka ugu sarreysay, ayagoo lagu xisaabtamaya. Awalna waxyaabaha lagu soo xushay waxaa ka mid ahaa dadka inay yihiin dad heer academic inay noqdaan, ugu yaraan dugsi sare, qofka inuu noqon karo qof berri ka maalin ka qaybgeli kara shirarka dibadda oo kale ka qaybgeli kara, nin ay wax u bilaaban yihiin, ummadda dhex fariisan kara, isla markaana wax soo kordhin kara. Laakiin qof ummi ah ama laga soo kaxeeyo meel busha ama meel in adeer ama abti lagu keenay ama saaxiib lagu keenay, waxaad moodaa in ay macquul noqon karin. Marka waxaa noo suurto gashay in dadaaladii gobollada ay sameeyeen, gobollada waxaa loo wacyigelin badan baa loo sameeyey. Guddoomiyaasha gobollada kulley waxay soo sameeyeen dad kulley ku habboon, ilaa iyo xad way dadaaleen, inkastoo bani aadamka kulley aan la kabi karin mar kastaba baahidooda dhabta ah, aan la sixi karin wax kasta meesha ku habboon aan la sameyn karin, laakiin 90% waxaad moodaa inay si fiican wax usoo qabteen ee ay soo gudbiyeen dadkii ku habboonaa shaqada noocaas oo kale qaban lahaa. Waxaa markaa taas waxaa ka turjumaya dadkii macallimiintii noo yimi, Muqdisho noogu yimi, ayaa waxay yidhahdeen ahmiyaddii annaga aan ka lahayn Puntland ee ahayd in dad la raadiyo qaab noocaas oo kaleeta ah, fakarkii aan ka qabnay fakar ka duwan ayaa noo soo baxay. Dadka waxaan sababta waxaan aragnay bay yidhahdeen dad diyaarsan, aqoon leh, horumar leh, qaabka loo soo xulina waxay ahayn dad ku habboon. Marka waxaad moodaa marka dadkii gobollada ayaa marka ammaanta leh soo sameeyey xulashada noocaas oo kale soo sameeyey. Shakhsiyaad kulley cabasho waa iska imaan kartaa, wax waa jiri kartaa, ummadda Ilaah ma simin, ninbase wuxuu arkaa. Marka laakiin waagaasi kulley si fiican bay wax usoo qabteen, fakirkii loo watayna kulley aad baa loogu guuleystay. Intaa kadib isla markii waxaa bilaabatay waxa la yidhaahdo shantii qof oo ugu sarreysay maamulka ama shantii ugu sarreysay garsoorayaasha ayaa isla markiiba imtixaanadii ugu fiicnaa, dadkii ugu natiijada fiicnaa ayaa la soo gudbiyey, ayadoo markaasi loo soo gudbiyey shakhsi keliya loo soo gudbin. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya xafiiskiisa Garowe ayaa loo soo gudbiyey, kii Puntland baa loo soo gudbiyey, xiriir kubadda cagta Puntland ayaa loo soo gudbiyey, wasaaradda loo soo gudbiyey, shakhsiyan agaasimaha laftiisa oo shaqo badan meesha hawsha ka qabanaya laftiisa waa loo soo gudbiyey. Marka haddee waxaan arkaya caba dad xataa leh mararka qaarkood dadka xataa maaragtay aniga waa laga tegey, waxaa laga yaaba warqaddii in la bedelay. Cidna ma bedelin, horena waan u sheegnay, haddeerna waan u sheegnay haddii Alla idmo. Barnaamijkaas wuxuu ah barnaamij loo dhan yahay. Xiriir kubadda cagta Puntland shakhsiyaadkii la soo gudbiyey ee dhabta ahaa ee imtixaanka ku guuleystay ayay soo gudbiyeen, wayna ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen iyo sida saxda ay wax u soo gudbiyeen. Hawshaasina taa ayaa lagu soo qabtay. Haddeer maanta xalay ugu dambeysay wadahadalkeena isugu kay dambeeyey. Waxyaabaha haddeer la sugaya waxaa ka mid ahaa in 24-ka uu bilaaban doono seminaar. Shantii qof oo ugu sarreysay garsoorayaasha ayaa ka bixi doona Puntland, waxay aadi doonaan meesha la yidhaahdo Xamar. Waxaa imaan doona macallimiin ajaanib ah ee ka socda ilaa heer FIFA ah. Hadda kulle luqado kale ayaa lagu qaadan doonaa waxbarashadii tii Soomaaliya ka dhacdo kale ma kulle waxay noqonaysaa dadka qofka inuu aqoon u leeyahay luqadda Ingiriiska oo kale ay wax ku bixi doonaan saan filay haddii Alla idmo. Ajaanib baa insha Allah imaan doona, dad ma aha Soomaali xitaa ma ahan. Marka dadkaas imaan doona kulle in ay kasoo faa'iidaystaan, waxaan u gudbinayaa kulle fariin iga ah in dadkii shantii qof oo nasiibka u yeeshay isla markaana natiijad fiican ku baasay Xamarna insha Allah u aadi doono haddii Alla idmo. Bisha 24-ka ayaa kulle u bilaaban doona waxbarashada. Balse waxaa noogu maqaalaha oo hadalkeena hadda u badnaa ilaa xal laga wada hadlaya, bal in 10-ka bisha ugu dambeyn inta laga baxa haddii Alle shanta qof oo ku guuleystay garsoorka dadkii ugu sarreeyay inta inay ka baxaan, si cayaarihii xitaa maaragtay ay usii qabtaan, inta kuwa Muqdisho ka socda ay u daawadaan ayaamaha u horeyso. Kadib xitaa qofka awood u leh markaa tijaabo badan marka la sameeyo, kadibna cayaarahaas ay sii qabtaan ayagoo markaa diyaarsan cayaarihii ka qayb galay. Ilaa cayaarihii la qaban jiray awal ilaa heer wuxuu ahaa ilaa heer Puntland buu ahaa, laakiin hadda kii Soomaaliya ka yara horeeya, ka horumarsan kan Puntland ayaa qabanaya. Marka waxaa jooga xitaa macallimiin ama dad aqoon badan u leh. Marka tijaabo badan bay geli doonaan, dadaal badan baa la samayn doonaa haddii Alla idmo. Kadib waxaa la rabaa alakhiir maalmaha ugu dambeeya inay qabtaan cayaaraha laftooda lagu tijaabiyo qofkii markaa kasoo bixi kara, si markaas ay usii qaataan daraasaad badan. Ayaa waxaa lagu khasban yahay insha Allah in 10-ka bisha kale baxa, meesha 24-ka la bixi lahaa ama 22-ka la bixi lahaa, waxbarashada 24-ka bilaaban lahayd. Waxaa insha Allah khasab ah in ay 10-ka bisha kulle wadahadalkaas ay noo socda ilaa haddeer xiriir kubadda cagta Soomaaliya haddii aan nahay go'aanka ugu dambeeyna weli ma soo bixin, balse waxaan jecelnahay insha Allah ilaa 10-ka bisha meelahaas in la bixi doono ayaa qorsheen u yahay haddii Alla qadaro, si ay ugu sii faa'iidaystaan qolyaha ayaga ah.
Waxaa fariin iga hadda lafteeda aan usii gudbinaya, insha Allah, anigoo ka faa'iidaysanaya maanta jaaniska meeshaan haysto, idaacaddaasi, telefishinkaasi SBC ee mar kastaba u helan in isboortiga ama arrimaha bulshada wax badan uu ka qabto. Waxaan u gudbin lahaa shantaa qof oo haddeer loogu u suurto gashay inay xagga aadaan in ay sii diyaar garoobaan xagga physicalka, marka ayagoo diyaarsan adkeysigoodu ay sii diyaariyaan. Kulle cilmiyan xaggaasay kasoo qaadan doonaan, laakiin qofka waa inuu yahay qof diyaarsan, isla markaana uu yahay qof u diyaar garoobay. Marka waxaa lagu xisaabtamaya Cooper testiga, qofka ayaa lagu xisaabtamaya markay yahay garsoorayaashii. Ilaa qofka waxaa la rabaa 12 wareeg uu yaraan qofka asagoo maaragtay non stop ah inuu ka bixi karo. Marka waxaan qabaa inkastoo ay ahayn dad ku habboon kulley hadda laftooda imtixaanadii la qaaday, sababaha ay u qaateen, loo qaatay ama loo gudbiyey shanta qof oo ugu sarreysa ayaa waxay ahayn adkeysigoodii fiicnaa. Insha Allah waxaan rabaa inay sii dadaalaan, isla markaana ay ku daraan kii mid kasii duwan. Ayaga laftooda shakhsiyan ay usii diyaar garoobaan. Waxay tegi doonaan Muqdisho, waxay la tartami doonaan dadkii Muqdisho jooga dad qayb ka mid ah. Waxaan usoo jeedin lahaa kuwa Muqdisho jooga ha noqdaan ama kuwan in ay ka soo baxaan dadaalka badan iyo fakarka iyo maaragtay waxa la gelinaya, dhaqaalaha la gelinaya, ay noqdaan kuwa mustaqbalka dadka dib ugu soo celiya, isla markaasi Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxaan leenahay haddee waxaa soo qaadataan, insha Allah waa wax ladinka filaya, insha Allah, inaad dib ugu soo noqotaan Puntland. Waxaad noqon doontaan dadka beri loogu hoos fiirsan doono ama loo iman doono, noqon doono dadka shaqsiyaadka arrimahaas oo kale mar kastaba la weydin doono, wax laga weydin doono, wax kastoo xitaa howlaha noocaas oo kale taa. Marka waxaan dhihi lahaa sii diyaar garoobaan, wixii cilmiga ay soo qaataan kulley dib ayay usoo celin doonaan dalka gudihiisa, hadday noqon lahayd guud ahaan Soomaaliya ama gaar ahaan Puntland. Mana ahan shakhsiyaad keliya Puntland usoo tababaran doona, waa dad ilaa heer Soomaaliya haddii ay kaalin fiican ka gaaraan loo gudbin doono, insha Allah, ilaa iyo ciyaaraha bariga bartamaha Afrika taa inay ka qayb galaan, waxay ka qabtaan haddii Alle idmo. Waa go'aan ka go'an xiriir kubadda cagta Soomaaliya, khaasatan haddii aan ahay Cabdullaahi Sheekh oo aniga ah. Qof kastoo muuqan kara ku nool Puntland ama guud ahaan Soomaaliya, waxaan jeclahay inaan garab ku siiyo sidii wax u noqon lahaa, meelna ku gaari lahaa, laguna gudbi lahaa fakarkii ah Muqdisho keliya ayaa waxaas ay ku kooban yihiin. Insha Allah waxay noqon doontaan fakar dhaqso lagu gudbi doono haddii Alla idmo. Arrinkaasina waxaan jeclahay in sida ay tahay ee dhabta ugu soo faa'iidaysan haddii Alla qadaro. Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaa dhowaan la magacaabay xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Xiriirka kubadda cagta Puntland hadda kahor waxay noo sheegeen in la qaban doono oo la bilaabi doono dhowaan horyaal Puntland ah. Marka dad badan baa waxay isweydiinayaan, horyaalka Puntland ma wuxuu ka qayb noqonayaa horyaalka Soomaaliya mise waa horyaal gaara? Haddii horyaal gaara noqdo, sidee labada kooxood, kooxda horyaalka Soomaaliya qaada iyo kooxda horyaalka Puntland qaada, kooxdee ka qayb galaysaa koobka bariga ee bartamaha Africa oo kooxo ka qayb galaan? Marka bal taas inaan dadka ku daawanaya ka qancay.
Aad umahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta, waana xaqiiqa dadka in wax ogaadaan waxa loo baahan yahay, sababtoo ah wariyaha, qofka wariyaha wuxuu dareensan yahay waxaa ku soo dhaca fakar badan ama su'aalo badan oo gobol ama dadka kaga imaanaya. Marka shakhsiyaadka dadka waxay kaga yimaadeen waa inuu soo bandhigaa si markaasi looga shaafiya qofkii fakarkiina loo gudbiya haddii Alla qadaro. Marka arrinkaasi waa sax. Xiriirka Puntland waa la magacaabay, laakiin aan kala socno, xiriirka Puntland ayaa xitaa laba qaybsii kala ah. Xiriirka kubadda cagta Puntland shanta qof oo ugu sarreysa waa hore loo magacaabay, waa tii la diyaariyey, waa kuwa malaha aad ka hadlaysaan fili hadeer waa inay yihiin. Hadda lafteeda xiriirka kubadda cagta Puntland asagoo shaqooyinkii iyo howlihii loo idmaday qaban doona ama qabanaya ayaa waxay magacaabeen xiriiradii gobolada. Gobol kasta, maadaama sagaal gobol ee Puntland ay ka kooban tahay, gobol kasta waxay soo magacaabeen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayihii, kuwaasoo gobol kasta markaa loo hoos fariisin doono xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Kii guud ayaga ayay kula xisaabtami doona haddii Alla qadaro. Labada xiriir horta saa aan ogaano, kii guudna waa Puntland, kan kaletana waa kan gobolada loo magacaabay. Marka dee ka Puntland guud wuxuu fadhiyaa caasimadii, kuwa kale gobolada waa inay wax ka soo qabtaan, talooyinka iyo fakarka iyo qoraalada ama waxyaabaha muhiimadda loo soo gudbiyo inay wax ka qabtaan. Taasi ayaa la sameeyey. Runtii fakarkaa sheegaysa waa naadiyada hadda la magacaabi doono haddii Alla idmo waa laba qayb. Puntland Serie A waxay u suurto gashay inay helaan toddoba naadi oo Serie ah ee registrated ilaa heer FIFA ah. Waxay ku la mid yihiin kuwa Muqdisho ka jira, ayay isku ahmiyad yihiin, la macno yihiin, cod bay ku leeyihiin. Xaqa uu xuquuqda uu leeyahay kan Muqdisho joogo, naadiga Muqdisho joogo xuquuqda uu leeyahay ayaa kana uu leeyahay. Kan kaliya ma ahna, xitaa haddii Alla idmo hadda lafteeda waxaa jirta gobolada Soomaaliya, maamul goboleedyada guud ahaan ayaa loo samayn doonaa. Hadda lafteeda waxaa suurto gashay in xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu maanta ku sugan yahay caasimadda Jubbaland ee magaaladaas Kismaayo. Waxaa jooga gudoomiye ku-xigeenkii kaleeto Cali Shiino. Waxaana laba gudoomiye ku-xigeen. Cali Shiino haddeer sababaha u jooga waxaa ka mid ah inuu soo dhiso xiriir kubadda cagta Jubbaland, sida hore loogu sameeyeyba Puntland xiriir kubadda cagta loo sameeyey, xaggana in laga soo dhiso. Marka waxaad moodaa marka in ta kaleeto waxaa imaan doonta kii gobolada Koonfur Galbeed baa imaan doona, kii waxaa imaan doona Galmudug, kulli waxaa imaan doona maamul goboleeda, insha Allah, in loo wada sameeyo haddii Alla idmo. Marka waxaa laga gudbi doonaa fakarkii ahaa wixii Muqdisho ayay ku xiran yihiin, sababta waxaa la rabaa shakhsi kasta, ama aqoon-yahan ha noqdo ama maamul ha noqdo ama ha noqdo ciyaaryahan, Shaksi kastaba waxaa loo baahan yahay meesha uu joogo, hadday tahay tuulo ama degmo ama gobol, hadday tahay ama maamul goboleed hadduu ka soo jeedo, waa in la ogaadaa waxa uu yahay iyo ilaa heerka Soomaaliya uu ka taagan yahay ama wax uu kusoo soo uu ku tari kara haddii maanta qofkaas la soo qaato. Marka taasi darteed waa in gobollada guud ahaan marka la baxa, maamul goboleedyada guud ahaan loo sameeyaa, xiriiradii gobollada loo sameeyaa, xiriir kubadda cagta gobol kasta ee maamul goboleed kasta loo sameeyaa, si loo helo marka ciyaaryahan dhab ah meel kasta ciyaaryahanka uu ku jira laga soo saaro. Sababtoo ah awal amniga oo iska yara xumaa iyo dhibaatooyin badan oo jira iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya ee awal ku koobnaa Muqdisho ayaa waxaa suurto gashay in wadahadal badan iyo talo badan iyo fakar badan kadib laisugu yimaado bal in loo gudbo gobolladii. 2016 wuxuu noqday sanadkii horumarinta gobollada. Markaan runta idiin sheego, wuxuu noqday sanadkii horumarinta gobollada. Waxaa u daliil ah kii ugu horreeyay haddeer waxaa loo soo qabtay Puntland, waa la magacaabay, kadib waa la soo sameeyey haddeer. Haddeerna Jubbaland baa haddeer hawsheeda socotaa. Maamul goboleed oo dhan waa saasaa loogu tegi doonaa haddii Alla idmo. Shakhsi kastoo markaa ku habboon, insha Allah, meesha ayuu kasoo muuqan doonaa. Marka shakhsiyaadka soo saar, hadday noqon lahayd cilmiyan ama ciyaartooy ahaan, waxaa la rabaa inay soo muuqdaan. See loo heli karaa marka? Haddii ay qofka ma imaan kara, qof kasta inuu tago maaha Muqdisho, laakiin gobollo kasta ama maamul goboleed kasta marka loo qabta horyaalo asaga u khaas ah, waxaa muuqan kara marka shakhsiyaadkii ku habboonaa ee national teamka beri matali lahaa. Marka taasaa marka daliil u ah in hawshaasoo kale loo sameeyo. Toddobada naadi oo hadda Puntland loogu talagalay oo kale Serie A ee ku xuquuqda ah ama ku wax kastaba xaqi ay lahaayeen ee kuwa Muqdisho jooga ayagoona yeelan doona haddii Alla ama lehba hadda awlaha ja hadda registratedka ee laga sugaya Puntland inay soo gudbiyaan waa laba nooc. Marka horyaalka Puntland ayaa laba nooc noqon doona. Mid wuxuu noqon doonaa toddobada naadi oo ku salaysan home away, jimca ka jimca ayaa la ciyaari doonaa. Naadiga ugu sarreeya ee markaasi ka soo baxa Puntland iyo kuwa ka soo baxa ee Muqdisho waxay isugu iman doonaan, insha Allah, haddii Alla Muqdisho ayaa lasugu tegi doonaa, way wada ciyaari doonaan. Markaasi labada naadi ee soo baxay ama ka socday Muqdisho ama Puntland, kii markaasi ku guuleysta ayaa wuxuu matali doonaa cayaaraha bariga bartamaha Africa haddii Alla qadaro, insha Allah. Shakhsiyaadka ku jira ee xaggan, insha Allah, national teamka saas ayaa loo qaadan doonaa. Haddii la soo sameeyo maamul goboleedyada kale loo soo sameeyo laftooda, haddama toos Puntland iyo Muqdisho kale in ciyaaraan mahane, maamul goboleed kasta naadiga ka soo baxa iyo kuwa ka soo baxa ee Muqdisho ayaa waxay isugu iman doonaan magaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa dhici doonta markaasi, insha Allah, in loo qabto koob markaasi dhexdhexaad ah ayaga u ah, ilaa afar ama shan ama wax kastaba ha noqdaana. Markaa naadiga ku guuleysta ayaa haddana matali doona. Laakiin inta laga gaaraya, insha Allah, maamul goboleeda kale inta laga soo sameynaya, waxa diyaarka haddeer ee diyaarsan ee la sugaya ee tournamentigii sanadkan May, insha Allah, ayaan jecelnahay inuu bilowdo tournamentigii home away ahaa. Puntland ayaa diyaar ah, waxay kasoo baxaan Muqdisho ayay tagi doonaan. Kadib, insha Allah, xaggaas ayaa laga sii ambaqaadi doonaa haddii Alla qadaro. Heerka kaleeto Serie A-da heer gobolka ah, kan waa Serie A ilaa heer Soomaaliya toddobada naadi, laakiin kan heerka gobol, Serie A heerka gobol, waxay noqon doontaa sida caadada u ahaan jirtay Puntland gudaheeda goboladii naadiyada ka jiray in la sameeyo Serie A-dii markaasi ay sameeyeen tournament ayaga u khaas ah oo local ah, shaqooyinkaadu qabsada, nidaamkooda iyo refereedii iyo tababarkii wixii la soo siiyo kale wax u qabtaan, insha Allah. Markaas ayaga waxay noqonaysaa mid local ah, laakiin toddobada naadi waa mid registered ah ee u diiwaan gashay ilaa heer FIFA. Wixii ka soo baxaan waxay toos u tegi doonaan, insha Allah, caasimada Muqdisho. Naadiga ka soo baxa Muqdisho tegi doonaa, wuxuu ciyaaro saaxiibtinimo ama ciyaarihii saaxiibtinimo ah la yeelan doonaa, ciyaarihii ugu dambeynta ama finalka la yeelan doonaa kuwa Muqdisho jooga, insha Allah, si markaas shakhsiyaadkii ama naadigii ku guuleysta uu u qayb galay ciyaarihii bariga bartamaha Afrika, insha Allah. Waana laga gudbi doonaa barnaamijkii ah Muqdisho ay wax ku kooban yihiin haddii Alla qadaro. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyana diyaar ayuu u yahay in gobollada guud ahaan qof kastoo ku jira laga soo saaro, meel kastoo ku jira, god hadduu ku jira laga soo saaro. Shakhsiyan aniga Cabdullaahi Sheekh ahaan waxaa meesha u jooga waxaa waaye ummadda inaan u sinaado, meel kastana, insha Allah, aan ka raadino cid kastoo ku habboon, wax kastana aan raadno gobolladii, maadaama aan nin awalba xag ka soo jeeda hadda gobollada Puntland, laakiin maanta huwan magaca Soomaaliya ee gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana ah, in meel kasta ha noqoto, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Galmudug ama Puntland ama gobolka Banaadir laftiisa, meel laga reebo ma jirto. Waxaan u helanahay inaan wax ka qabano shakhsi kastoo ku habboon, insha Allah. Waxaan jecelnahay inaan soo saarno si uu national teamka wax ugu anfaco haddii Alla idmo. Taasina, insha Allah, waa ballan naga go'an, waana samayn doonaa haddii Alla qadaro. Aad baan u fahansantahay.
Guddoomiye, waxaa jirtaa dadku in badan mid ay isweydiiyaan. Hadda tusaale, naadi baa wuxuu soo qaaday horyaalka Soomaaliya ee Muqdisho, kooxna waxay soo qaaday horyaalka Puntland. Marka labadii horyaal, kooxdii waxaa sheegtay labadii kooxood inay wada ciyaari doonaan kulan final ah, kooxdii soo baxda koobka qaada ay aadi doonto koobka bariga bartamaha Afrika. Marka kooxdaas haddii hadda kooxdii Puntland oo kale soo baxdo oo ay tagto, ma magacii Puntland bay wataa mise magacii Soomaaliya?
Naadiga wuxuu u diiwaan gashan yahay Soomaaliya. Maadaama uu Soomaaliya u diiwaan gashan yahay, meeshuu ka soo jeeda looma baahna.
Meeshuu ka soo jeeda magacaabisteeda howsheeda cid u baahan ma jirta. Waa naadi Soomaaliyeed. Toddobada naadi waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya bay hoos tagaan. Saa darteed cid kastoo ku guuleysta, ama kan Muqdisho ha noqdo, ama kan Koonfur Galbeed, ama kan Jubbaland, ama kan Puntland, wuxuu matali doonaa magaca Soomaaliya. Waa dad u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta Soomaaliya, islamarkaana hoos taga ama registrated ah ilaa heer FIFA ah. Marka taasi waxaad ka ogaataan inuu noqon doonto mid Soomaaliya matasha haddii Alle idmo. Sida kolleyba saa la socotaan, horyaal koobka Afrika iyo koobka horyaalada Afrika ayaa kala ahaayeen. Marka Muqdisho, Serie A-da Muqdisho waxay noqon doontaa kulleyba inay matali doonaan koobka horyaalada Afrika oo kaleeto. Koobkana ay noqon doonto in la sii maamul goboleedyada haddii Alle idmo. Marka labada nooc ayay u kala matali doonaan. Hadda shakhsiga ku habboon national teamka inuu matalana haddii lama qaran karo, lamana qaran doono insha Allah. Meel kastana waa laga soo qaadan doona haddii Alla qadaro.
Waa tahay gudoomiye, weli barnaamijkii waan ku guda jirnaa, su-aalihii waan weli ku wadaa. Marka hadda waxaad sheegtay shantii ka mid ahayd garsoorka ee Puntland oo kaalimaha ugu sarreeyey galay in dhowaan ay tababar u aadi doonaan Muqdisho, laakiin waxaa iyaduna sidoo kale jirtay shan macalin oo iyaguna macalimiinta ugu sarreysay ah. Marka macalimiinta iyagu tababar ma laha miya?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta. Runtii shantii ugu sarreysay garsoorayaasha, shantii macalimiinta ugu sarreysay waa tan ka wada hadalnay. Garsoorkii ayaa hadda soo hormaray oo bishan 10-keeda kulliba aan jecelnahay insha Allah inay ka ama baxaan caasimadda magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Insha Allah ayay ka ama bixi doonaan haddii Alla qadaro, ama meesha kastoo ku habboon diyaaradda markaasi ku habboon insha Allah. Hadday noqon lahayd ama Boosaas ha noqoto ama Garowe ha noqoto ama Gaalkacyo, kulli meel bay ka ama bixi doonaan. 10-ka bisha ayaana qorshahaasi u noqon doona haddii Alla qolyaha garsoorka ah ayaga ayaa soo hormaray, laakiin bisha afaraad ayaa qorshahaasi uu dhici doonaa, bisha afraad ama bisha shanaad lafteeda insha Allah bilowgeeda ama aakhirka bisha afraad. Kuwa kaleeto maarata macalimiinta ayaa ayaga laftooda tegi doona insha Allah. Way diiwaan gashan yihiin, go'aankaasi hore ayaan u qaadnay, ballanqaadkaas hore aan u sameynay insha Allah. Hadda waxaa soo hormaray tan garsoorka ah, sababtoo ah macalimiinta iyo garsoorka waa laba qayb. Waxaad noo soo hormartay qaybtii garsoorayaasha, saa darteed macalimiinta insha Allah way noo dambeeyaan oo mar kasta way tagay haddii Alla idmo, laakiin ma aha dad laga tegay ma ahan, laakiin garsoorka ayaa soo hormaray. Garsoorka maadaama haddeer qolyaha FIFA ka soo socda ajaanibka inoo imaanaya ay yihiin dad xilligaas ku soo aaday, marka hadba si loo soo kala diray ayay ku xiran tahay. Marka waxaa soo hormaray qolyaha macalimiinta ah noogu yimi xaggaas ajaanibka ayaa noo imaan doona. Runtii ajaanib markaan kuleeyahay ma aha afka inaan kusii dhejino ajaanib. Macalinka ee Soomaaliyeed ama kan garsooraha Soomaaliyeed ee aqoonta leh annaga waan ka jecelnahay kan dibadda ka yimid. Shakhsiyan Cabdullaahi Sheekh aniga ahaan waxyaabaha aan taabacsanay waxay ka mid tahay shakhsiga ajaanibka ah. Maanta aniga dadka waxaa laga yaabaa ajaanibka in wax weyn u arkaan, laakiin aniga waxaan u arkaa macalinka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee waxna gudbin kara waxna tari kara in meesha uu taagan yahay maanta laga soo qaado, waxna loo qabta haddii Alle garsooraha Soomaaliyeed ee maanta aqoonta leh waxna qaban kara ilaa heer kaafna ka tirsan in aqoonta uuna siiya ayaan ka jeclahay maanta aniga kuwa kale laftooda. Marka laakiin dadka iska jecel dadka ajaanibka noocaas oo kaleeta ah. Marka waxaan qabaa macallimiintaasi hadda xagga ka yimi ayaa noo suurtagelisay soo hormaray kuwa garsoorayaasha. Kuwa kale insha Allah way ku xigaan, waan la qaban doonaa haddii Alle idmo. Intan waxaa ka raaci doona kulligood dadkaasi guddi hogaamin doona ee ka tirsan xiriir kubadda cagta Puntland ha noqoto ama ka Soomaaliya ha noqdaan ama dad kulleyba ku habboon ayaa hogaamin doona insha Allah, waana tegi doonaan. Waxaana jecelnahay ahmiyaddii lalahaa mid ka horumarsan ama vision fog ku habboon ummadda wax loo qabta inaan samayn doono, wax dhabana laga suurtagelin doono insha Allah Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya haddii Alla.
Gudoomiye, su-aasha ugu dambeysa dhinaca Soomaaliya, waxaa hadda sheegtay sanadkan 2016 ama 2016 inuu yahay sanadka horumarinta gobolada, isla markaana meesha ay ka bixi doonto ciyaartooydii qaranka Soomaaliya matali jirtay oo keligood Muqdisho bas laga soo xuli jiray. Hadda dhowaan sidaan sugayno, dhowaan waxaa Soomaaliya ay ka qayb geli doontaa koobka 17 jirada ee Africa. Marka hadda Puntland ka qayb galaysaa kan dhow?
Aad baa umahadsantahay, waa su-aal meesha ku jirto dadkana u baahan inay ogaadaan. Runtii su-aashaasi waa ku saxan tahay. Insha Allah Ethiopia haddeer bishan afaraad gudaheeda ayaa insha Allah ciyaarahaas way dhici doonaan. Ciyaarta waxaana tegi doonaa insha Allah Ethiopia, Addis ayaa lagu qaban doonaa ciyaartaas haddii Alla qadaro. Home away bay noqon doontaa haddii Alla idmo. Haddii Alla qadaro hawshaasi waa taas sheegtay, laakiin cayaarihii hadda waa aniga kulahaa toddoba naadi ayaa jirta hadda loo ballan qaaday ama u diiwaan gashan Puntland. Toddobadii naadi hawshoodii ayaan ku guda jirnaa sidii loo heli lahaa toddobadii naadi laftooda. Haddee ciyaartooydii macquul waxaa la heli karaa dad qualified ah oo matali kara naadiyadii wax qaban kara, laakiin waxaa ka muhiimsan milkiilaha hadday noqon lahayd shirkad ama hadday noqon lahayd hadduu noqon lahaa shakhsi, waa in la helaa horta ciyaartooyda toddobada naadi meel looga soo hagaaga, isla markaana noqon karta dad kafiil qaadi kara naadigaas. Qof kasta naadiga ku magacaaban uu yahay nin matali kara ama baahidiisa koobi kara. Dee Allidmo baahida koobi kara markaan leenahay waxaa ka mid ah naadiga shakhsiga iskale ama shirkadda iskale, ama dowli ha noqoto ama private ha noqoto, waa inuu yahay Naadiga u imaan doono jimcaha kale home away markay ciyaarayaan, qofku imaanaya waa inuu jiifkiisa, cunadiisa, waxqabadkiisa o dhan uu qabaqaabin karo oo waxna ka qaban karo. Kow, naadigiisa markuu baxayo kaleeto, ama Gaalkacaya ama Garowa ama Sanaag ama Sool ama meel kasta ula soo ciyaaraya, waa inuu yahay naadigii inta ka ama baxay, waa inuu ama bixintiisii, shidaalkiisii, waxqabadkiisii, hasaay safartiisi, wixiisa uu qaban karaa. Marka dadka noocaas oo kale markaan helno, haddii Alla idmo, ama ha noqdaan private ama shaksi ama dowli ha noqdaan, intaa markaan helno ayaa waxaa suurtagal noqon karta, insha Allah, waxaa noo suurtagalaysa toddobadii naadi in meesha laga helo. Toddobadii naadi markaas kadib ciyaartooydii ku habbooneed inay raadsadaan. Ciyaartooyda ku habboon markay raadsadaan, bisha May waxaa bilaaban doona, haddii Alla idmo, tournamentiga. Tournamentiga markuu bilowda, waxaa dhici doonta marka in la heli kale shakhsiyaad ku habboon in national teamka ay matalaan, hadday noqon lahayd under 17kii ama under 19ka ha noqdaan ama 20 ha noqdaan ama national teamka kii weyna ha noqdaan, ayaa waxaa suurtagala in la heli doono haddii Alla idmo. Marka markaan qabano toddobadaas naadi la diiwaan geliyey, sharciyan ciyaarihii u bilowdaan, tournamentiga u bilowday, koobkii markaa u dhaqaaqa, ayaa waxay noqon doontaa, insha Allah, inay ka qayb galaan kuwa Puntland. Marka haddeer waa in horta naadiyadii helnaa, waa in cayaaryahan ku habboon naadiga matali kara waan helnaa. Intaa markaa helna kadib, naadigii loo qabtay tababar loo sameeyey maaragtay tournamentigii iyo jirooniga ama horyaalka u bilowda uu soo gabagabooba, ayaa waxaa soo bixi doona marka shakhsiyaadkii ku habboonaa inay matalaan ilaa heer qaran, ama ha noqoto under 20 ama under 17 ha noqoto, insha Allah kaasi ayaa suurtagal noqon doona. Marka maadaama bisha afraad la qabanaya kan, waxaa inoo muuqata marka waqtiga ayaa noo saamixi kareen inaan hawshaasi ka qayb galna. Laakiin insha Allah under 2016 markaa tournamentiga qabano oo hawshaa la diyaariyo, haddii Alla qadaro, 17 hadda wax kastoo baxay waa in maaragtay ay wax ku yeeshaan ciddii markaa ku habboon, haddii Alla qadaro. Aad baa mahadsantahay hawshaasi, insha Allah taas ayaan kaga baxay haddii Alla.
Waa tahay gudoomiye, xaggaas haddii aan kaga gudubno dhinacan iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha badan oo Soomaaliya xogta ah oo aad naga siisay, toddobaadkan waxaa la filayaa dhowaan in la ciyaaro kulanka kubadda cagta adduunka ugu xiisaha badan inta badan la sheego inuu yahay, oo kulanka labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona ay wada ciyaaraan. Sidaan ognahay, adigu inkastoo aad tahay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, haddana shaqsiyan waxaa taageertaa kooxda Barcelona. Marka bal kulankaas adi iyo Caawil labadiinaba, asna wuxuu taageeraa Real Madrid, waxaa loo baahan yahay bal inaad wixii khibrada aad kulankaas u leedihiin, cidda is leedihiin waa badin kartaa, meelaha is leedihiin kooxuhu way isku ku kala badin karaan. Bal adigu ugu horreyn kulankaas iyo sidaad u aragtid.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Insha Allah mar iyo laba saddex, insha Allah salaam baan kusoo gudbinaya. Awalan, xaqiiqdii Alclassico waxay dhici doontaa sabtiga soo socda, insha Allah. Waa cayaar la sugaya caalamka oo dhan, culeys iyo miisaan xoog ka saaran. Waxaad moodaa in cayaaraha ama naadiyada markay ciyaarayaan Alclassicada si gaara loogu xisaabtamo. Xaqiiqdii Barcelona iyo Real Madrid waa laba naadi oo soo jireen ah. Marka taariikhda dib loo eego, naadiga Real Madrid waa naadi Almalaki loo yaqaano, waa naadi awood badan, waa naadi koobabkii ugu badnaa caalamka ka dhacay, hadday noqon lahayn Champion ha noqoto ama La Liga kore ha noqdaan. Waa naadi awooddiisa kolleyba aad iyo aad u sarreyso. Balse sanooyinkan dambe hadda waxaad moodaa 10kii sano ugu dambeeyey naadiga Barcelona inuu soo yaro kacay xagga taatiga hadday noqon lahayd iyo horyaalada uu ku guuleystay ama championada uu ku guuleystay oo kale marka loo eego. Marka mar waliba labada naadi waa laba naadi oo awood badan. Runtiina waxaad moodaa in cayaartaasi hadda soo socota, anigu shaksiyan Barcelona waan taageera. Xaqiiq marka runta ku sheego, shaksiga markuu meel u yimaado ama cayaaro uu daawado, laaziman meel iskama fadhiyo, kulle meel buu kulle taageeraa ama uu niyadiisa raacdaa. Laakiin marka laga hadlaya media markaa fadhido kale, bulshada markay ku daawanayso, waxa qofka waxaa ku habboon yahay inuu runta uu ka sheego. Labada naadi haddeer markaan runta ku sheego, naadiga Real Madrid xaqiiqdii wuu ka awood badan yahay naadiga Barcelona, oo waxaad moodaa naadiga Barcelona awood ahaan waa laga awood badan yahay, sababtoo ah markaa fiiriso difaaca ee Real Madrid iyo khadka dhexe iyo weeraryahanada ay haystaan marka lagu xisaabtamo iyo golhayahaba, waa dad isu dheelitiran, islamarkaana ah dad dhisan. Laakiin waxaad moodaa cillad yar inay jirto xagga qolka labiska, xoogaa maaragtay problem inuu kaga furan yahay. Taasi darteed ayaa Barcelona waxaad moodaa ay kaga faa'iidaysanayso. Barcelona markaan ka hadalno iyada ahaan, waa naadi awood badan. Saddexda qof oo ugu horeysa oo loo yaqaano MSN waa dad ku takhasusay wada shaqayn, isfaham iyo cayaar wanaag. Saddexdaas hore markaad mooddo, waxaad moodaa in naadiyada adduunka ay kaga fiican yihiin. Khadkooda dhexe wuu fiican yahay, laakiin difaaco kale marka laga hadlaya, Real Madrid waa ka difaac fiican tahay. Waxaa waye haddeer awoodda iyo culeyska naadiga Barcelona uu sameeyo marka la yidhahdo khadka dhexe iyo weerarka ay sameeyaan ayay ku badbaadaan. Barcelona kuma badbaado difaaca meesha u jooga, sababtoo ah dad difaac hadda saa usii xoogan oo wax qaban karaa ma jirto. Kaliya ninka la yidhahdo Mascherano oo hadda ah ninka ugu dadaalka badan ayaa waxaad moodaa kubadda lala baxsado kaleeto ama weerarka lagu soo qaado kale in badanaa uu soo dhiciyo. Laakiin ninka la yidhahdo Gerard Pique oo asagana khadka dhexe ka ciyaar, difaaca dhexe ah, kubadda inuu dhiso hagaajiye maahe, nin awood badan ama orod badan ama wax badan qaban karaa ma aha.
Labada baalla markaa ka hadasho kaleeto, hadda Alba iyo Alves markay noqdaan lambar 2 iyo lambar 3 oo kale markay noqdaan, dad shaqadooda difaac ay tahay ma ahan. Waxaad moodaa inay weerar yihiin. Shaqada ay qabanayaan badanaa 70% waa weerar, 30 waxay ka qabtaan wax difaac. Marka loo fiiriyo waxay ka qabtaan 30. Marka labada qof ee meesha hadda jooga gadaal waxaa ugu badan Mascherano iyo Pique. Pique nin hadeer ma aha nin wax soo dhacsan kara, ma aha nin qof intuu ka daba carara awood kaga soo dhacsan kara ma ahan, laakiin waxaad moodaa kubadda loo keena ayuu dhisaa, maadaama khadka dhexe iyo weerarkooda ay tahay dad laga baqa ayaa waxaad moodaa in xoogaa wax badan oo xoogaa ay u sahashay in ay difaaca iyo difaacooda uu awood badan weerar badan la soo saarin, taasaa u suurtagelisay mahari. Laakiin Real Madrid xaqiiqda waa naadi difaacooda, khadkooda dhexe, weerarkooda uu siman yahay, awood badan ay leeyihiin. Marka aniga waxaan qabaa in ciyaarta soo socota, maadaama weliba ciyaarta jimcaha markay sabtiga markay ciyaaraan championkina ay kusoo aadan yihiin, laga yaaba Barcelona hadda naadi awood badan oo Atletico Madrid ayaa kusoo aaday. Runtii naadi la dhayarsan karaa maahan, waa naadi awood badan, waa naadi difaac ugu fiican hadda marka loo fiiriyo Spanishka oo kale, difaac ugu fiican ayaga haysta, khadkooda iyo weerarkooda waa fiican yahay. Championkaas oo kaleeto naadigaas way ku xisaabtamayaan, sababta waxaa laga yaabaa xataa inay wax u dhigtaan. Hadda lafteeda waxaa maqlayaa 50% ama 60% waxaa laga yaabaa in Messi dib loo dhigo si la sheegaya haddii alidmo, si cayaartaasi dib looga dhigo, sababtoo ah cayaarta hadeer Classicada waxaa laga yaabaa in haddii xitaa laga badiyay Barcelona, waxaad moodaa in culays kuley waa soo fuli doona, laakiin hadda dhib badan oo saa usii taagan ma taagan. Laakiin ciyaarta haddeer knock outka ama home away, haddii gurigaaga ama lagu cadaadiyo ama bridge lagu qabto, waxaa laga yaabaa in ay dhib badan u keento. Marka taasi waxaan qabaa in xataa ciyaartaas ayagoo ka carar lafteeda ay dad badan xataa keyd u dhigan doonaan haddii alidmo. Kulleyba istaraatiijiga u ciyaaray tababaraha ayay ku xiran tahay, laakiin aniga waxaan qabaa labada naadi isuma dhigmaan, sababtoo ah khadka dhexe iyo weerarka labada way ku fiican yihiin, laakiin difaaca Barcelona waa lagu fiican yahay. Marka waxaan qabaa in ciyaartaasi dhici doonto, labada ciyaar ee dhici doonta championka ama tan horyaalka ah ee Classicada ay wada ciyaari doonaan Real Madrid iyo ama Atletico Madrid ay la ciyaari doonto, anigu shakhsiyan waxaan qabaa labadaba inay guuleysan karin. Hadday u badato inay mid guuleysan karta ama ay noqon karta barbaro xataa ay noqon karta. Waxaan qabaa marka ciyaartaasi xaqiiqdii awoodda weerarka lama fiiriyo, laakiin naadiga isku xirnaantiisa ayaa la fiiriyaa. Hal weak point baa jirto Real Madrid loogu adkaan kara, taasina waxay noqon kartaa waxa la yidhaahdo qolka labiska ayaa waxaad moodaa xoogaa maarata inuu khalkhal ka jira xagga Real Madrid. Taasi haddii aan kaga faa'iidaysano iyo guriga Barcelona lagu ciyaari doono in lagu faa'iidaysto maahe. Naadiga Real Madrid waa naadi awood badan ee khadka dhexe, ee difaaca, weerarka. Waxaa kaloo intaa kasii dheer, hadda naadi laga soo badiyay 4-0 looga soo badiyay ciyaartii horeyso, Atletico Madrid ay kasoo badisay, jamaahiirtoo dhan ay ku kacsan yihiin, hadda si loogu adkaada kulley waa adagta. Ani waxaan qabaa inay cidyaha dhulka ku aasan doonaan, isla markaana ay ciyaartaasi kulley boqolkiiba kulley waxaan qabaa 60 in ay guul Real Madrid gaari doonto haddii Alla qadaro.
Waa tahay gudoomiye, aad baa umahadsan tahay. Markaanu kuusoo laaban doona adiga, laakiin Caawil Axmed Salaad, Cawil Kariim baa dhinaciga fadhiya. Cawil Kariim, sidaan ognahay waxaad taageertaa kooxda Real Madrid. Kulankan Al Clasico ee la sugaya Sabtida, kii ka horreeyay xaggaan baan wada fadhin oo ku wada falanqeynayn, waxaa tiri kooxda Real Madrid 4-0 bay ku awood sheeganaysaa, laakiin 4-0 teeda laaga badiyay.
May 4-4
Kulanka soo aadan
Horta hore aad baa umahadsan tahay, Taki. Haddaan gudagalo kulankan El Clasico oo indhaha caalamka dhan ay ku hayaan, meeshan ay marayaan BBC iyo Emerson, waa match adag horta hore oo runtii aad iyo aad loo wada sugayay, balse matchkan waa match aan isleenahay caradii iyo ciilkii Rafael Benitez maadaama aan booteynay waa iskaga rogeysan, oo macalin Zidane oo aan isleenahay ciyaartan oo isna afkiisa ka cadeeyeyba diyaar baanu ahay uu yiri, Barcelona ay laba daran mid dooro ay taagan tahay, sababtoo ah naadiga derbiga oo Madrid baa u ballansantay naadiga, siduu Cabdullaahi isna ku dhawaaqay waa wax qoran. Jadwalkaasna ay Barca ku xisaabtamayso waa jadwal aan runtii kaga faa'iidaysanayno Barcelona, ama ha iskala dhigto ama iyadoo kumbuleeda soo guda gasho. Barca sida aan jeclahay derbiga champion kuma xisaabtamayso. Ninkii ku fakaraya Barca waxay ku xisaabtamaysaa championka waa sheeko aan dhacayn. Labada naadi waxaa ka dhexeeya wax la yirahdo xifaaltan El Clasico ah oo macalinka culays baa ka saaran. Badinta laga badiyo waxay uga xun tahay koob isagoo laga qaaday uga daran tahay. Marka matchkan waa match aan ku xisaabtamayno ka taageero ahaan, laakiin Emerson baa mareysa, una joojin mayno runtii kulankan. Macalinka muxuu la yirahdo Luis Enrique wuxuu ka dhawaajiyey in laba ciyaar oo adag uu leeyahay, balse uu rabo inuu kala mashquuliyo balaayarintii, walow Bravo iyo ninka Messi, Neymar aan leeyahay kulankii hadda Ay soo dhuunteen, jaalayaal qaateen, inkastoo ayagoo ay dheheen iskas baan isaga qaadana, balse markii danka la fiiriyey matchka sugaya loo qiyaasay rag soo gembiyeynayeen jaalahooda shanaad iska qaateen soo arooray. Marka waxaan ku xisaabtamaynaa ciyaartan inay tahay ciyaar adag. Barcelonana siduu Cabdullaahi ka dhawaajiyey, intaa hore bay ka dhisantahay, inta dambe ma jirto. Laakiin matchkan waa match aan ku xisaabtamayna inaan saddexdaa dhibcood. Waxaa la yidhi dharbaaxadii dhow ku dhacday baan xasuustaa wir ninkii. Marka dharbaaxadii Santiago Bernabeu ugu dhacday ba waxa weye aad iyo aad u xasuusanaa. Maanta bedelkiisa Faniini waxaa ila joogaa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh, oo asna Baarsho taageera. Waxaan dhahayaa matchkan, Cabdalla, meel fiican baan kaa helay runtii, adoo naadigayga derbiga ku xisaabtamaya, anoo ku xisaabtamaya aan dhe ciyaarta aad la leedahay laftirkaagu aa ka fekeraysa labada naadi kee sii daysa, oo labaduba ay yihiin laba ciyaaroo kala daran. Balse matchkan loo yaqaano El Clasico, indhaha caalamkan ay ku hayaan, koox walba, player walba wuxuu soo xaadiraa ama dhalaha kii ka daawan lahaa ama kii garoonka imaan lahaa wuu soo xaadiraa. Camp Nou-na sanadahan dambe runtii Barca waa kaga awood badannahay garoonkeeda, iyaduna Santiago Bernabeu bay nagaga awood badata. Waa intii 10kii sano dambe loo soo wareegay, balse Emerson wacdarahooday wataan, balse BBC laftirkeeda ma hawlira, inkastoo booskaas noomaha ah ay nagaga fiican tahay Barcelona oo Suarez halkaa uu ka shidan yahay.
Hadda toddobaadkan gudihiisa warbaahintu waxay soo saartay shax la yiri Zidane buu ku fakerayaa inuu markii ugu horreysay wada ciyaarsiiyo. Shaxdan waxaa la yiri weli Real Madrid kuma soo wada gelin. Waxaa booska seyga taagan kubad joojiyaha xidiga Casemiro, inta kale waa shaxdii caadiga ahayd. Halkaasoo lagu aqoon jiray Toni Kroos, iyadoo dee lagu ogaa inuu sayna diyajana ka ciyaari jiray ninka la yidhaahdo ama Isco ama ninka la yidhahdo James. Laakiin hadda hore waxaa loo raray Luka Modric oo tiisi baa Kroos laga soo dhigay, halkaas kubad joojina laga dhigaya Casemiro. Sidoo kale Carvajal baa bench geli doonaa laleeyahay, Danilo la wataa. Shaxdaa ka warran adu marka?
Danilo waa ninkii ciyaartii hore afartan booskiisa laga soo wada xarooday oo ninkii daawanayay baa daawanayay. Carvajal buu taasoo kale sameeyay. Anu waxaan hadduu caawa aan isku luuqada ahaan lahayn, waxaan dhihi lahaa niyow ka fiirso, Carvajal bench aan ugu gelin baan dhihi lahaa, sababtoo ah ciyaartii hore buu Carvajal bench ugu geliyay, waxa ogay tii ka raacday. Playerka sideedaba waxaa must ah, ama dhaawac ha ahaado ama ku caafimaad qabo, haddii aad bench gelisid inaad eedeysid booskiisa. Waxaa kuu dhaantay inaad dheersiisid, markii lagaa dhaawaco aad tartiib iska soo xareysatid baa dhaanta, laakiin intuu kuu caafimaad qabo aad dhoordhooreysid, macnaha taas waa dhibkaaga. Marka waxaan dhihi lahaa Zizou Zidane, maadaama uu dee koley igaga khibrad badan yahay Barshana, waxaan umalaynaya kulankaa derbiga waa isna il ku haya oo championka home awayga Barcelona ay ciyaarayso, sababtoo ah annaga waa naga go-an tahay inaan ka matchkan badino, mana ahan mid Barcelona ay dheedheel nooga fakanayso.
Casemiro ka horeysa booskiisa.
Casemiro waa cunug khibrad leh, da'yar, soo runtii saa uma weyna, laakiin kubadiisa waa kubad slide-ka u badan yahay oo aada isu yaaciyaan cunugan, balse kaga fiican playeriinta kale kaga fiicnaan lahaa inay ciyaaraan isagu. Laakiin waxaa loo doorbidayo cunuga ma yaqaano waa laacib iyo waa damiin iyo midna ma yaqaano, kabta kasoo horeysa. Marka haddii albitra adag loo dhiibo Casemiro, waxaan ba qabaa Cambia inuusan sii dheelaynba, oo markuu isla markaba laba qof taabto, albitro wuu garanaya qofkan qof lasoo qafilay inuu yahay, kaarkiisa jaalaha waa u dhiibaya. De kaar digniinana cidnama way sugaysa, macalinka laftigiisu waa u baqaya ninkan in leena khibrado badan umuu lahayn ciyaartaas isiri ku waabso. Hadduu arkay inuu isla markiiba jaale degdega qaato, wuxuu go'aansanayaa laacibkan inuu kusoo khaldamay oo booska uusan ahayn boos uu u qalmo, bedel isla markiiba uu sameeyo. Taana waxay dhaawacaysaa saddexda qof oo aad ugu talagashid bedelka. Tababaruhuna inta keliya uu ku fakada waxaa weeye asagoo laacibiin weeraryahana bench u fadhiyaan, maalinkii nin difaac ah uu bedel ku bilaabo. Halkaa waxaa ku dhimaysa weeraryahanada uu ugu talagalay ciyaarta inuu bedel kaga sameeyo, ay caqabad kaga keento taas, sababtoo asoo maanta ku talagalay inuu James bedel ku keeno, haddii Carvajal uu fadhiisiyey, uu kasame ninka la yiraahdo Daniela uu dheelayay, uu Daniela jaalo qaato, Carvajal uu soo gal oo kuu sharaf dhac. Sababtoo ah sidaan uga baranay Mourinho kale, difaac weerar ku bedel waa wax loo dulqaadan kara. Waxaa karaa gool hadii lagu leeyahay, tababari waa dadaalay, difaac buu saaray, weerar buu keenay. Laakiin difaac Rafael Benitez oo kale, markii Cambio 3-2 maqaaxna loo dhiibay, difaac difaac buu ku wareejiyay, wax halkaa macnaha kasoo baxay malahan.
Waxaa kaloo hadda warbaahintu inta badan ay hadal haysaa, waxaa la yidhi ilaa 2007-dii tababare Real Madrid soo mara oo kulankiisa ugu horreeyay El Clasico guul gaara lama hayo. Mourinho dhe, Ancelotti dhe, Rafael Benitez dhe. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona taasa waxay sii siinaysaa kalsooni, gurigoodiina weliba ay joogaan.
Waa muddo 10 sano ah, wax saa u badan maahan. Kooxdan waxaa weye koox aan waxaa weye classikadeedu meel u daboolan tahay weye. Adduunka dhan wax kala kama koobka waxaa laga jecel yahay classicada. Haddaa naadiga koob u keentid, macnaha koob baan qaaday bay noqonaysaa, laakiin classikadii ma badisay baa laleeyahay, ma badin.
Naga qabso warqadaadi, hore usii dhaqaaq baa laleeyahay. Macnaha lama qiimeynayo, sababtoo ah labada naadi waa isxifaaltameeyaan. Laba naadi oo isxifaaltameynaya waa qiyaasi kartaa. Kasoo qaada deertadan Messi iyo Ronaldo. Ronaldo hadduusan natiijo goolal ah aduu kalaasikada uusan wax natiijaa keenin, laacib adduuna ma soo xaadiraya, sababtoo ah Messi sanadkii hore waa aruursaday, waa la xaadiray. Ronaldo goolal badan lasoo shaqatay, waxaa la yidhi xagga mar baa la yidhi nin baa koobab qaada u banaa kursiga. Tan hadda hadday noqoto kalaasikada tii hore, Messi chance buu helay, waxba goolal nagama dhigin. Horta taa waa ku faraxsanaa, sababtoo ah waa isxifaaltameyna Messi Ronaldo. Marka maadaama uusan gool naga dhalin, kalaasikada horta way qabowda, sababtoo ah xidiga kooxda markaa hogaaminaya hadduusan kalaasikada badin, laftirkeeda waxba qiimaasa ama xataa goolasha xataa hoos mara. Waxaa la isdhahaa kalaasikada niyu naga daa, hebelba gool ma dhalin baa leeyahay, kalaasika mahayn baa leeyahay. Laakiin markuu matchkan hadda la dheelayo Camp Nou, Messi iyo Ronaldo hadday goolasha isugu awood sheegtaan, 2-2, 1-1 hadday kala dhaliyaan, tii hore lama soo xasuusanay, sababtoo kalaasikadan waxay noqonaysa xidigihii caalamka oo isugu yimi meesha, midna saddex wato, midna shan wato, sideed Ballon d'Or baa miiska yimi oo matchkaa ku xisaabtamay. Waxaa la dhahayaa kalaasikada looma geli karo, taariikh bay gashay. Zidane hadduuba badiyaba kaba sii fiicanba.
Waa tahay Cawil, waa kusoo laaban doonaa bal kulankaas iyo saadaashaada ugu dambeysa iyo waxaa is leedahay kooxdaada way ku awood sheegan doontaa. Laakiin markaan aan u laabto ee dhinacayga gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ahna Barcelona taageere ah. Gudoomiye, waa dhegeysanaysa Cawil Kariim, wuxuu yidhi inkastoo aadna aad sheegtay Barcelona inay laga badan yahay, looga yaran fursad badan yahay dhinaca guusha, haddana waxyaalo badan buu sheegay oo kooxdiisu ay ku awood sheegan karto. Marka shaxdan la yiri Real Madrid baa ay ku cayaari doontaa oo Casemiro ku jira oo Danilo ku jira, adiga fikradaada iyo sidoo kale kooxda Barcelona laftigooda laleeyahay rag badan bay nasin doontaa, iyadan ognahay xidigaha hadda xataa inay xoogaa dhaawac dhaawac jiro oo Sergi Busquets oo kale, xidiga Ivan Rakitic oo kale. Marka bal ayadana adoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cawil waa waxyaabo badan uu ka hadlay baa jirtay. Waxna waa wax taageero ka noqotay, waxna waa wax uu ku saxan yahay. Runta marka laga hadlayo, horta laba naadi markay noocaas oo kale yihiin oo Alclassica tahay, waxaad moodaa in culeys badan uu fuulay. Xataa waxaa laga yaabaa xataa ciyaarta qaabkeeda xataa inuu lumaa macquul ah, hanaankii xitaa Barcelona ay lahaan jirtay uu lumo, kii Real Madrid ay lahayd oo kale uu lumo. Marka horta Classicada oo kale culeys badan baa jiro. Dadka waxaad moodaa labada naadi xataa waa khalkhal baa iska geli kara. Marka laakiin nin waliba horta waa inuu diyaar garoobaa inuu badiyo meesha, waa inuu tagaa, waa inuu badiyo, in laga badiyo, inuu barbardhac intaba uu soo qaato, labadaba saddexda waa inuu tagaa. Laakiin kuma lihi markaan kuleeyahay Real Madrid baad badinaysaa, anigu haddeer kuma lihi way badinaysaa, waa hubaa. Laakiin yani probability ahaan markaan fiiriyo, waxaa laga yaabaa in hawshaas aan kuu sheegay oo kale ay jirto. Shaxda sheegaysa haddeer ee ku saabsan Carvajal iyo Danilo, nooc laba laba markaan fikrigii markaan kala hadlay, Cawil wuu saxan yahay, sababtoo ah Carvajal waa nin awood badan, xoog badan, ee la qabsaday naadiga kalaasikooyin badan kasoo qayb galay. Laakiin ninka Danilo ah haddeer ciyaartii koowaad uu ciyaaray waa ku fashilmay. Marka waxay inoo muuqatay inuusan xataa hadda lafteeda ku habboonayn aanu fikriyin. Laakiin ninka la yihahdo Casemiro oo kaleeto, aniga waxaan qabaa inuu ku habboon yahay, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay shakhsi yar ee lagu shaqeeya oo mashiin ah. Marka aniga waxaan qabaa in wax badan uu soo ridi karo oo dhicin kara, sida dadkii hore oo kale, dadkii khadka dhexe u joogay oo kale. Haddii maanta aniga waxaan qabaa haddii kusoo gala shaxdii hore ugu soo galay, haddii kusoo galay Zidane, waxaan qabaa in laga badanayo, sababtoo ah dadka yar waxay u tahay caafimaad bay u yihiin kooxda waaweyn, sababtoo wax badan bay u qaban karaan. Ayaamihii dhoweetana ciyaaraha haddii wax soo ciyaaray ama soo badiyay ama natiijooyinka fiican keenay, waxaa kamid ah dadka yar oo kale kamid ah. Marka waxaan qabaa dadka yar haddii uu kusoo geliyay, waxaa kamid ah in wax badan tari doonaan, sababtoo ah habeenka Messi waa fadhiyay ciyaartii Classicadii hore, Sergi Roberto ayaa la keenay. Sergi Roberto ma ahayn nin, wuxuu ahaa nin ku cusub oo hore Classic uma ciyaarin. Hadda ciyaartii habeenkaas wacdaraha uu dhigay, Ilaah baa ogaa, waxyaabaha guusha hataa sababay uu ka mid ahaa. Marka aniga waxaan qabaa dadka yaroo hadda isla haysaa, hadba dadka isfahamsan baa ku habboon garoonka in la keeno. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel baa macallin ahaan jiray, hadda macallin ahaan jiray, aniga waxaan qabaa inay wax badan ahaan karin runtii. Taasina waxaan qabaa in Real Madrid kuma lihiin waa naadi awood yar, balse nasiibka hadba wuxuu yeeshay ayay noqonaysaa. Kuma lihi anigu bilkhasbiya xataa hadda Barcelona waa laga badanaya, laakiin hadda dadka caalamka o dhan waxay ku leeyihiin, marka laba arrin baan ka hadlaa deer, tababaro kastoo cusub ee kusoo Classica kusoo bilowda, Classicada u horeysa Barcelona way ka badisay. Sida afar ayaan filaya, afar tababaro ayay ahaayeen. Kaliya ninkii Bernd Schuster kaliya ayaa ku badiyey kii markii ugu horeysa ku badiyey, laakiin inta kale o dhan waa laga badiyey. Marka taasi waa jirtaa, taa waa nasiibay lahaa, laakiin ma ahan wax meel yaallo hadda laleeyahay maadaama saa ay ku badan jirtay maantana Barcelona way badanaysaa, meesha ma taagna. Waxaa kaloo meesha ku jirta Barcelona marka ay iska hor yimaada Classicadoo kaleeto guriga Barcelona oo Nou Camp lasaga yimaado Real Madrid ayaga.
Haddii dhibco badan ay ku hogaaminayso, sida 9, 10, 11, 13, 12 ay ku hogaaminayso kaleeto, badanaa waa laga badiyaa Barcelona. Sida hadda aan kusoo aragnay website-yada markaan soo akhriyo, soo jegeliyay, waxaan arkay in intaas soo jeer laga badiyay, sababtoo ah marka ciyaarta ama laba dhibcood ama saddex dhibcood ay tahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu harjad sameeyo, uu dadaalo, uu mintido oo uu ku xisaabtamo inuu dhiig meesha u shubo. Laakiin hadda 3, 10 dhibcood baa laga horeeya. Sida marka hore suurtagal ahaan jirtay, waxaa laga yaabaa marka inay is yidhahdaan, "Alla leeyahay, dhibcooyin baa ku keysana, bal xoogaa bal isdejiyo," qaab noocaas oo kaleeto. Laakiin waa sida Cawil sheegay, Classicada waxay kaga habboon tahay ama ay ka jecel yihiin mar waliba Classicada inay labada koox in laga badiyo. Waxay ka neceb yihiin in koobka laga qaaday Classicada, in Classica laga badiyo. Marka waxaan qabaa kulleyba looma kala hari doono shaxda iyo hawsha lagu soo geli doono. Annaga kulleyba saadal bay naga tahay. Waxaad moodaa in tababaro kastaba uu ku xisaabtami doono cidda ku habboon. Barcelona lafteeda hadda waxaad ka dhawaajisay Rakitic iyo Busquets iyo inay dhaawac yihiin. Ciyaarta trainingkii shalay way ka qayb galeen, maanta way ka qayb galeen, ilaa sabtigana waa maasha Allah. Waxaan qabaa in hawshooda ay tahay inay diyaarsan yihiin, u diyaarsan yihiin. Laakiin waxaa shaki yar ku jira, shaki aan saa usii badnayn oo ku jira nin Jordi Alba ayuu shaki yar ku jiraa, kaasoo hadduu ka maqnaadana ay suurtagal aan ahaan lahayd inuu Adriano ciyaaro. Adrianana uu dhaawacmay, 10 maalmood uu ka maqnaan doono garoomada. Taas marka waxay suurtagal noqonaysaa marka in uu keenay ninka la yidhahdo Matthews, oo ah ninka ciyaartii ugu dambeysay hadda lafteeda dhibaatooyinka uu Barcelona ku abuuray ay muuqatay. Marka Matthews haddii muxuu Matthew haddii uu yimaado number 3 asa marka uu ka ciyaara, aniga waxaan qabaa Barcelona in laga badan doono 85%. Waxaan qabaa in laga badan doono marka. Laakiin haddii Alba uu ciyaartaas ciyaarsiiya ama ninka la yidhaahdo lambar duwaha kaleeto laga soo qaatay Ishbili, laga soo qaatay Vidal, hadduu xagga kale geeyo, xaggana Alves uu geysto, ninka laba dhinac waa loo isticmaali karaa. Waxaan qabaa in wax badan ay qabsoomi karaan haddii Alidmo. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Marka ugu dambeyn, bal taageer ahaan iyo ka khibrad ahaanba kulankaas wuxuu kusoo dhammaan karo saadaal iyo sidoo kale shaxdaa jeclaan lahayd bal inuu tababara Luis Enrique kusoo galo kooxda Barcelona kulanka soo aadan, haddii wax walba sida aad rajeynaysa ay u dhacaan.
Tababaraha waxaa laga yaabaa asaga sida uu doono, asagaa kulleyba hawshii wata, asagana wax kasta gacanta ku annaga gacanta kulley kuma hayno. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa portieriga inuu noqdo, goolhayaha inuu noqdo Raul Bravo, number 2 inuu noqdo ninka la yidhaahdo Dani Alves, number 3 Alba uu noqdo haddii uu caafimaad qabo, 4 5 Pique iyo Mascherano ay noqdaan, saddexda dhexena markaa ay noqdaan Rakitic iyo ninka la yidhahdo Busquets iyo Iniesta, saddexdaas inay ciyaaraan. MSN hadda afkooda hore ayagoo cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxaan filayaa cid hadda isku qabsan kartaa ma jirto. Insha Allah waxaan qabaa in taasi haddii uu keeno ama uu sameeyo arrinkaasi inuu noqon doono arrin lagu guuleysan karo haddii Alidmo. Xaqiiqdana waxaad moodaa Real Madrid awood kastoo ay leedahay, markay Barcelona aragta ayaa waxay samaysaa wax la yidhahdo khalkhal. Aniga waxaan qabaa marka khalkhalka ay ka qabto Barcelona in loogu faa'iideysan doono Real Madrid, balse naadi ahaan uma awood yara. Marka waxaan dhihi lahaa awooddaada Allah ku tusa Real Madrid.
Waa tahay, shaxdaad sheegtay inaad jeclaan lahayd iyo waa ka hadashay kulanka waxyaabuu ahaan lahaa, laakiin bal haddii lacala ay dhacdo oo Barcelona kulanka laga badiyo, kulamaha kusoo aadan, marka bal kulamada ugu adag oo is leedahay kooxda ay kusoo aadan yihiin iyo waxyaabaha kulamadaas aad ka filaysid iyadana bal soo koob.
Runtii horta haddii mar waliba dhibcaha qaar aad lumiso, waa un shaqo ku taalo, ool kugu soo bilaartay. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo didaan quraanyada iyo dhurwaaga iyo libaaxyada inay kugu soo didaan baa macquula. Marka waxyaabaha hadda fooda nagu soo haya waxaa ka mid ah Atletico Madrid iyo Real Madrid oo daba socda. Hal dhibac ayaa Atletico Madrid Real ka horeysa baan filaya. Marka dhibcaha lumiya mar kastaba dhibaatada ay leedahay oo waxaa imaanaya inuu han soo yeesho naadigii kaleeto, inuu han soo yeesho, uu soo mintido. Adigana bani aadam baa tahay, waxaa laga yaabaa in wax cun aad sii luus garayso oo ciyaarahan haddeer tan dhacdi maahe mid kale xataa sii luus garayso. Marka taasi waxay keeni kartaa in kooxahaas ay han kugu yeeshaan. Marka haddii ay Barcelona maanta ciyaarta sabtiga badiso, waxaa laga yaabaa hankii laga lahaa Classicada ama ha noqoto ama horyaalkii inuu soo gabagaboobi doono siday u muuqato. Balse haddii ay wax lumiso, waxaa macquul ah in ay dhibaato kulleyba ay la soo kulmi doonto, sababtoo ah hadda Barcelona oo kaleeto ciyaaraha haddeer u harsan Madrid wax adag, sideed naadi, sideed ciyaar baa u harsan. Sideedda ciyaar hadda u harsan, midna waa Real Madrid, midna waa Valencia. Real Madrid guriga Barcelona imaan doontaa oo Nou Camp ah. Valencia marka ayay away noqon doontaa Barcelona. Taas ayaa kulley aan qabaa in ciyaarta u adag ay noqon doonto marka Barcelona laga hadlo. Real Madrid lafteeda, Barcelona waxay tahay away, waxay imaan doontaa Nou Camp oo ciyaartaas waxay noqon doontaa, maxay tahay, away bay noqon doontaa Real Madrid. Waxaa u sii harsan Villarreal iyo Valencia ayaa usii harsan oo laba koox adag ah. Marka lafteeda yacni ahmiyad badan uma sii muuqan doonto marka la fiiriyo Barcelona iyo Real. Markaas waxay suurtagal ah hadda Barcelona waxaa u harsan Real Madrid oo marka gurigeeda imaan doonta iyo Valencia oo markaa away ah.
Away ay noqon doonto meesha la yidhaahdo Barcelona. Marka taasi waxaa suurtagal noqon doonta inay wax badan ay u fiican tahay. Chance ahaan waxaad moodaa marka inay u fiican tahay Barcelona iyo Real Madrid marka la fiiriyo inay Barcelona u fiican tahay. Atletico Madrid lafteeda, maadaama Barcelona la qabtay, han bay soo yeelan kartaa oo dadaalkeeda soo badan kara, laakiin saddex kulan oo adag ayaa u harsan, sababtoo Athletic Bilbao ayay tegi doontaa gurigeeda. Athletic Bilbao waa naadi adag oo aad u awood badan runtii. Guriga Athletic Bilbao markay tagto Atletico Madrid, yacni kumani way ka badan kartaa, laakiin waxaa suurtagal ah in meeshaas ay culays kala kulanto. Waxaa kasii daran naadiga kacsan waayadan kacsanaa ee la yidhaha Celta Vigo ayaa iyo Malaga ayaa laba naadi oo adag aan dhihi karnaa oo macquul ah in ay ayaga laftooda wax un ka keeni karaan, ama bareeja ka keenaan ama wax un ha sameeyaan. Laakiin saddex kulan oo adag ayaa u harsan meesha Real Madrid u harsan tahay, saddex kulan oo adag oo ay ka mid tahay Barcelona iyo Valencia iyo Villarreal. Kooxaha hadeer ciyaaraha harsan waxaa macquul ah inay kugu mintadaan, sababtoo ah kuwana waxay ka cararayaan in Serie B ay dib ugu noqdaan, kuwana waxay tiigsanayaan Yurub inay ciyaaraan ama Champion ciyaaraan. Marka hadda koox weliba ilka libax bay la soo baxdaa, macii libax bay la soo baxaysaa. Saa darteed waxaa laga yaabaa lama dheelsan kara xilliyada noocaha markay soo gaarto. Koox kastoo xun ah hataa waxaa laga yaabaa inay kugu mintido. Marka kulama marka ay chance lumiso, waa un waxaa imaan karta in han lagu soo yeesho. Marka aniga waxaan qabaa naadiyadaasi inta u harsan marka la fiiriyo, Barca ayaa ugu fiican, uguna macquulsan, uguna statistic ahaan marka la fiiriyo ayagaa ugu macquulsan, oo hal cayaar baa ayay away noqon doontaa iyo Madrid oo markaa gurigeeda imaan doonta. Laakiin kuwa kale saddex saddex cayaar oo adag ayaa markaasi kusoo fool leh. Taasi marka chance ayay noqon doontaa Barcelona saan qaba. Aad baad umahadsantahay. Okay, waad mahadsantahay. Waxaad moodaa su-aasha ugu dambeysay hadda ah natiijada ciyaartaas El Clasico maxay kula tahay, ayaa badan doona wax nooca markaa tiri. Kulley anigu shakhsi baan Cabdullaahi Sheekh ahaan kuma lihi shakhsi ciyaar Barcelona badanaysa ama Real Madrid ayaa badan doonta. Ciyaartaas waxay noqon doontaa kulley ciyaar aad u adag. Ciyaaraha marka nooca loo buunbuunin badanaa waxaa ka yimaada yacni culeys badan iyo miisaan ayaa kooxaha soo fulo. Taasna marka waxay sababtaa xitaa in hankii loo lahaa El Clasico ama sida hadda loo buunbuuninayo kaleeto xitaa inay suurtagal noqon karin. Anigu marka malihi naadigaas ayaa badin doona, laakiin waxaan qabaa boqolkiiba 50-50 inay tahay labada naadi nasiibka waxay u yeelato. Qofna gurigiisuu joogaa, qofna hadda caradiisuu qabaayo, intaas soo jeer baa laga soo badiyey. Marka carada badan haddii uu ku darsado waxa la yidhaahdo dhalinyarada yar uu ka faa'iidaysto ama qolkaas labaska markaas uu soo saxa ninka la yidhahdo Zinedine Zidane, in natiijadiisa ay noqon doonto mid macquul ah. Balse haddii dadkii hore waaweynaa isagoo wata, isla markaana weli cuqdadii qolka labaska dhibaatadii ka taagna weli ay taagnaato, aniga waxaan qabaa inaan arrinkaasi kaga faa'iidaysan doono. Barcelona kulley waxaad moodaa in aan gool laga celin karin, laakiin waxay la tahay ciyaartaasi waxaan soo dhaweynayaa badis iyo barbardhac iyo in laga badiyo inta waa dhici kartaa. Kumaliya marka ciyaartaas waxaan u arkaa inay 50-50 tahay, anoo markaasi taa u yeelaya in ciyaarta nagu soo aadan oo Atletico Madrid lafteeda aan xoogaa ay noqon karta in ay dhib noo keeni doonto, ciyaartooy lafteeda xataa loo fariisay qayb ka mid ay keeni doonto. Waxaan qabaa in ciyaartaasi ay 50-50 noqon doonto. Balse haddii uu nagu soo kiciyo jamaahiirtii yareed ee Real Madrid, waxaan qabaa in 55% ama 60 aan siin doono insha Allah Real Madrid inay hawshaasi ku guuleysan doonto haddii Alla qadaro.
Waa tahay, intaas aan kaga soo tagno guddoomiyaha. Marka Cawil, adiga hadda barnaamijka goysaan taaganahay, Real Madrid baa taageertaa, kooxdaada waxaad sheegtay inaad ciilbaxaysaan. Marka kulankan shaxda adigu aad dhihi lahayd Zidane oo saf iyo natiijada ciyaarta aad ka filaysid, labadaba noo soo koob.
Horta hore aad baa mahadsantahay Taki. Barcelona match ciyaarta tan Clasicoda ah waa ciyaartii horyaalka iyadoo 10 dhibcood ku hogaaminaysa la isweydiin doono bil iyo bar kadib meeshuu horyaalka ku dambeeyo, oo chance weyn baa halkaa nooga soo baxay. 10 dhibcood bay naga sareysaa. Atletico Madrid oo derbigaana waxay ka sareysaa 9 dhibcood. El Clasico haddaan ka badino 7 dhibcood bay naga sareynaysaa. Nimanka la yiraahdo Atlanta Madridna waxay ka sareynaysaa 6 dhibcood oo ay home iyo away champion wada ciyaari doonaan. Naadiyada u dhimana aad qiyaasi kartid, naadiya aad iyo aad ugu xisaabtamay, walow Celta Vigo ciyaarta hore ay kala baxeen. Nimanka la yiraahdo Valenciana ay yihiin niman adagoo waxa weeye ku xisaabtamay naadiga marka uu ciyaar adag champion ku xisaabtamayo, dhibcana raadinayo, in ay tahay naadiga intuu rargiisa kala shaxaaday inay hal mar ka tirtaan dhibcaha. Barcelona waxa usoo hari doona waa 6 dhibcood iyo 7 dhibcood, wax loo kala garan waayo. Clasicoda haddii ay istagato Barcelona, horyaalka xisaabtiisa ayadaa yaqaan, tababaraha isaa yaqaan meesha ka keeni doona horyaal. Isagoo 10 dhibcood ku haya meesha horyaal ka keeni lahaa la iska rabaa, sababtoo ah
Ayagoo tobanna la ka sarreeya haddaan
10na la ka sarreeya caawa kab haddii sabtida la siiya Clasicoda, Barcelona waa siibatay. Awgaalow dhala yubma maqlaysid, odayga saas ku sii daynaysaa. Waxaa kuusoo haray ragga aan isleeyahay hala safo dee BBC Emerson ma kala maqnaan karaan. Clasicodan waa meesha keliya waxa weeye khamaar weeye ciyaartan, boqortooyada khamaarta.
Dadka taageeraha khamaara, sidaan la soconno Boosaaso aynu hadeertaan ku sugannahay, waxaa weye dadku waa khamaar, waxaa weye ciyaarta khamaar bay u dhigtaan. Rag baa sidaan xasuusto Chesar iyo Leyla Calaawi baa mooto iyo baalka isu dhiganayay oo lagu kala dareerinaya. Marka ninkii shalay gaari laga helay maanta khamaarku la dheelmaya miyeelaya? Wuu soo xaadiraya, meeshuu soo fariisanay. Marka BBC MSN miiskay saaran yihiin, waa khasab inay wada ciyaaraan, sababtoo ah Neymar ha lagu fariisiiyo ugama soo teginin Brazil ciyaarta hadeertadan. Wuxuu usoo tegay waxaa weye kalaasikadaas ha lagu safo baa natiijo ah. Marka ciyaartan sidaan ku xisaabtamay, BBC waa xaadir, MSN waa xaadir. Waxaan ka filayaa natiijo horta habeenkii hore afar baan sheegtay, waxaa weye afar si anigaa laidhiyey, balse khiyaarta ayaan la qasbi. Marka ciyaartan sida ay u badan tahay gooldhalinta baryahan Barcelona waa ku badneyd, annaguna waa ku badneyd. Boortiyeerayaasha u taala waxay seefgareeyeen difaacyada. Ciyaartan markay u yaraato 3-2, 4-2 waa natiijada lagu kala badin karo. Badintana dee meel kale haba raadin bato, dhibcihiiba waaba kala qayqaybiyo, maxaa ii dhaafinaysaa saddex dhibcood?
Haddii 4-2 noqotaan afartaa leedahay.
Afartan mar kasta dhibci inta badan baan leeyahay, sababtoo ah naadi champion oo helan anu naadi Wolfsburg la dhahaa ii ballansan CR7 afartiisa gool home way kaga xisaabtamaya. Barcelona iyaday u taallaa, macnaha Atlanta Madrid ku kala bixin, laakiin kalaasikada waa masti, waa naga go-an tahay, waa naga go-an tahay inaan badino kalaasikadan.
Waa tahay Cawil, markaas u hadashay waxaad moodaa gudoomiye ku-xigeenka dhinacayga fadhiya taageero Barcelona ana ah inuu yidhi markaan bal anna waa ka hadlayaa hadalka Cawil Kariim. Gudoomiye.
Waad mahadsan tahay. Awalan wuxuu ka dhawaajiyay saaxiibkeen Cawil in khamaar uu meel kasta maraya, macnaha saas oo kaleeto. Annaga horta islaam baan nahay, kuwa khamaar waxaan leenahay haddeer ayaan ugu sii degaya. Awalan waxaan leenahay annaga khamaar iyo howlaha noocaas oo kale, maadaama aan ummad muslim nahay, qof khamaar wax ku qaatayna uu yahay qof hawshiisa aan annaga nagu habboonayn. Waxaan ilahaa kuwa Cawli oo ogyahayna ha kala hadla hadduu yaqaana, kuwan ogeyn hadday yihiin, kuwa idaacadda hadday ka maqlayaan, aniga waxaan qabaa in khamaarka iyo howlaha noocaas oo kale aan loo adeegsan, sababtoo waxaan nahay dad muslim ah. Anoo kaga faa'iidaysanaya macnaha idaacadda haddeer telefishinka maanta aan fadhiya SBC. Ka labaad, xaqiiqdii Real Madrid awoodeeda sida uu sheegay ninkan, wuxuu yidhi waxay dhibcahaas waan qaadan doonaa, lix dhibcood iyo toddoba dhibcood bay noqon doontaa. Aniga horta waxaan u sheegi lahaa horta in kalaasikadaas ay boorka iskaga jafto, xoogaa jamaahirta iskaga qabato, tirahdo alla leeyahay bal intaas ku raali garoob maahe. Real Madrid aniga waxaan qabaa horta inay waxba sugin, wax la yidhaahdo horyaal inay qaado ama usoo dhawaato kulle ayay sugin. Tan kaleeto waxaan dhihi lahaa Real Madrid haddii iyo haddii qorsheeda uu noqdo in kalaasikadaas ay boorka iskaga jafto maahe, qorshe dambe ugu haray waxa la yidhahdo horyaal ma jirto. Emerson nimanka la yidhahdona ma aha niman kaftama, khadka dhexe iyo hawsha noocaas oo kale way ku fiican yihiin Barcelona. Aniga waxaan qabaa marka saska ay ka qabaan Barcelona ayaa wax kasta dhibcaha aan kaga heli doona, ayagoo awood badan. Marka aniga waxaan tilmaamaya inay awood badan yihiin, way badanayaan kuma lihi, laakiin saska ay ka qabaan Barcelona ayaa inoo suurtogelin doonta saan qaba in maaragtay ay xitaa Barcelona guul ku heli doonto. Marka aniga waxaan dhihi Cawil haddii uu xataa khad u heli karaa, bal hala hadlo, ha yidhahdo war saska iska joojiya, waa ka awood badan kartaa. Aniga intaasaan ugu soo gabagabayn lahaa. Natiijada ciyaartan insha Allah waxay noqon doontaa, anigoo aan dhihin way badan doontaa ama waa laga badanaya ama intaasay ku badanayaan. Wuxuu yidhi Cawil 4-1, 4-3 iyo 3-2 iyo anigu ma qaba ilaa classic ilaa heerkaas in wax la iskaga dhalan doono. Nasiib baa lagu helaa arrimaha noocaas, goolasha noocaas oo kaleeta, laakiin classica saa goolal saa u badan laguma helo. Aniga waxaan ilaa marka ciyaarta intaas goolasha intaa la kule ma dhici doonto. Ciddii nasiib u yeelatan insha Allah ciyaarta markay dhamaato ayaan Cawilka wada hadli doonaa. Waxaan qabaa haddii ay kusoo talagaleen in nafsadooda ay aaminaan in Barcelona iska dhicin karaan kana badin karaan, laakiin intay yihiin Real Madrid iyo qorsheedii aan ogaa saska ku dhici jiray, waxaan qabaa in hawshaasi ay noqon doonto mid farahooda xataa ay kaga baxdo inta yara ku dambeysa dir. Aad baad umahadsantahay.
Waa tahay gudoomiyaha, waad maqlaysaa Cawil wuxuu yidhi waa sasi doonaa, saskan kaga faa'iidaysan doonaa. Ka warran bal markaad maxaa dhihi lahayd?
Wax sas la yiraahdo ma jiro. Indhaha caalamka oo dhan kalaasikadoodii baa meesha taallaa. Waxa weye khasab playerku inuu xoogaa gargariir iyo wax galaan waa macquul, waa ninkii kalaasika ku cusub, laakiin inta lasoo safayo Casemiro hadda aad tilmaamtayna maba jiraba sida aan jeclahay. Casemiro waa wax saxaafadda loogu soo waabinayo, laakiin raggii meeshan loogu talagalay kalaasikada baa soo xaadirayay. Saaxiibkii natiijada wuu la baqay. Waxaan dhihi lahaa saaxib 4-2, 3-1, kulli natiijada anaa iskale. Horyaalkana dee bil iyo bar kadib waxaan umalaynaya waa soo wici doona TV kole haddaan isku helnana waa meesheeda.
Waa tahay, waa mahadsantihiin labadiinaba. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga SBC toddobaadkan. Xarunta SBC ee Boosaaso ayuu idinkaga imaanayay barnaamijku, waxaana marti inoogu ahaa barnaamijka gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Nuur, ahna taageero kooxda Barcelona ah, iyo weliba Cawil Axmed Salaad oo ah taageere kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Cawil Kriimna ku magac dheer. Barnaamijka waxaanu kusoo falanqeynay, sidaad daawanayseanba, kulanka la wada sugaya El Clasico iyo sidoo kale waxyaabaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ilaa iyo haatan u qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan. Barnaamijka anigu Cabdirasaaq ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo barnaamijkan lameed dib intaan ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin, gudoomiye.
Aad baa mahadsantahay, insha Allah.
Cawil, mahadsantahay.
Good morning. Yeah. One, two, one, two, three, four.
Barnaamijka cayaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan cayaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaallada ugu xiisaha badan adduunka, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga, horyaalka Spain ee La Liga, Bundesligaha Jarmalka iyo Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League-ga. Waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn cayaaraha adduunka asbuuc walba.